Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan. Waxaa jira qiso hore aan ka soo sheekaynay. Qisadaasi waxa ay ku saabsan tahay sir naageed lagama salgaaro. Waxay ahayd laba qaybood. Qaybta hore waxay ahayd sirta wanaagsan ay leeyihiin dumarka. Waxaa noo dhinnaa qaybta labaad oo ahayd sirta xun oo khiyaanada ay ku hoos duugan tahay oo ay leeyihiin dumarka. Waxaa jiray oday iyo wiilkiisa. Odaygii xigmadda badnaa ayaa uga sheekeeyey wiilkiisa, waxa uuna ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, waxa aan kuu sheegay sirta wanaagsan ay leeyihiin dumarka, si wanaagsan ayaana kuugu sheegay. Waxaa kuu dhinneed sirta xun oo ay khiyaanada ku hoos duugan tahay oo ay leeyihiin dumarka. Wiilkaygiiyow, waa aan kuu bilaabayaa oo si fiican ii dhegayso," ayuu ku yidhi odaygii. "Wiilkaygiiyow, waxaa jiray haweenay aad u qurux badan. Maalin maalmaha ka mid ah waxa ay timid suuqa. Zamankii hore suuqyada Carabta waxaa la furi jiray isbuuciiba laba mar. Maalin maalmaha ka mid ah oo uu suuqa furan yahay, haweenaydii waxa ay timid suuqii. Suuqa waxaa joogay ganacsato badan. Waxa ay ka sheekaysanayeen ganacsiga. Ganacsatadu waxay isugu jireen ganacsato safarey ah oo ka imaaday meel fog iyo ganacsato deggan magaalada. Haweenaydii sidii ay u soo socotay waxa ay soo istaagtay ganacsatadii meeshii ay ku shirayeen. Balse haweenaydii wejigeeda waxaa ka muuqday murugo badan. Waxay ahayd haweenay aad u niyad jabsan. Balse ganacsatadii meesha fadhiday mid ka mid ah ayaa arkay haweenaydani oo aad u niyad jabsan. Balse qofkaasi ganacsatada ahaa waxaa damac ka galay haweenaydani quruxda badan. Waa uu soo istaagay, waxa uu ag yimid haweenaydii, waxa uuna ku yidhi: "Walaashaydii, maxaa kuugu dhacay oo sidaani aad ugu niyad jabsan tahay?" ayuu ku yidhi qofkii ganacsatada ahaa. Haweenaydii ayaa ku tidhi: "Waxaa i haysata murugo fara badan, mana garanayo si aan u xalliyo," ayay ku tidhi haweenaydii qofkii ganacsatada ahaa. Qofkii ganacsatada ahaa waxa uu ku yidhi haweenaydii: "Walaashaydii, in aan kula xalliyo ayaa laga yaabaa ee ii sheeg murugadaasi ku haysata," ayuu ku yidhi haweenaydii. Balse haweenaydii quruxda badneed waxa ay ku tidhi qofkii ganacsatada ahaa: "Waxaa jiray nin, waxa uu i guursaday aniga oo aad u da'yar. Waxa uu iga maqnaa 10 sano. Waxa uu yimid 10 sano kadib. Markii uu yimaadayna waxa uu igu yidhi, 'Waa aan ku furayaa oo kuma qabi doono, ogow.' Aniguna waxaan la murugaysanahay arrinkaasi. Waxaan sabrayey 10 sano. Waxaan doonayey sida ay u nool yihiin dumarka magaalada deggan oo idil in aan u noolaado ayaan rabay. Balse ninkii 10-ka sano iga maqnaa oo aanu sabrayey waa uu yimid. Markii uu yimaadayna waxa uu igu yidhi, 'Waa aan ku furayaa, ogow,' ayuu igu yidhi. Aniguna aad ayaan uga murugooday. Sidaa awgeeda ayaan u niyad jabsanahay. Waxaan rabaa in aan aado maxkamadda oo qaadiga aan u tago oo ninkaasi aan iska furo ayaan rabaa," ayay ku tidhi haweenaydii. "Balse qaadigu waxa uu igu xujayn doonaa ninkayga iyo aniga si wada jir ah in aan u tagno maxkamadda, markaasina aan isfurno ayuu igu xujayn doonaa. Balse ninkaasi waa qof aad u dabeecad khallifsan, mana iga oggolaan doono in uu ii soo raaco maxkamadda. Waxa uu rabaa isagoo xaafadda jooga in uu i furo. Sidaa awgeedna ayaan u niyad jabsanahay," ayay ku tidhi haweenaydii quruxda badneed. Ninkii ganacsatada ahaa waxaa damac badan ka galay haweenaydaani quruxda badan. Waxa uu is yidhi haweenaydaani maxkamadda haddii aad u raacdo oo aad qaadiga ula tagto oo aad iska dhigto ninka ayada qaba oo 10-ka sano ka soo maqnaanayay oo sidaasi maxkamadda looga soo furo, kadibna isagu uu guursado, sidaasi ayuu niyadda iska yidhi. Qofkii ganacsatada ahaana waxaa galay damac waalan. Haweenaydii ayuu ku yidhi: "Walaashaydii, waa aan ku caawin karaa oo ma ogoshahay inaan ku caawiyo?" Haweenaydii ayaa ku tidhi: "Walaalkaygiiyow, waad u jeeddaa aad ayaan u murugaysanahay, maxaan ku diidayaa in aad i caawisid?" ayay ku tidhi haweenaydii. Qofkii ganacsatada ah ayaa ku yidhi: "Walaashaydii, nakeen aan aadnay maxkamadda oo aan u tagnay qaadiga. Waxaan iska dhigayaa ninkii kaasoo maqnaanayay 10-ka sano oo markii uu yimaadayna kugu odhanayay waa aan ku furayaa ayaan iska dhigayaa. Adiguna qaadiga waxaad ku tidhaahdaa waa ninkii iga maqnaa 10-ka sano, markii uu yimaadayna oo ugu yidhaahday waa aan ku furayaa, ee isxanaaji oo qaadiga u sheeg ninkaani hala iga furo meesha ku dheh, aniguna waa aan ku furayaa. Kadibna arrinka meesha ayuu ku dhammaanayaa," ayuu ku yidhi qofkii ganacsatada ahaa. Haweenaydii quruxda badneed iyo qofkii ganacsatada ahaa waa ay soo raaceen, waxa ayna soo aadeen maxkamaddii.
Waxa ayna u yimaadeen qaadigii joogay maxkamadda. Haweenaydii ayaa hadalka bilowday. Waxa ay ku tidhi qaadigii, "Waxaa jiray nin aniga oo yar ayuu i guursaday. Waxa uu iga maqnaa 10 sano. 10 sano ayaan sugayey, balse markii uu yimid waxa uu igu yidhi, 'Waa aan ku furayaa, ogow,' ayuu igu yidhi. Waxaan doonayaa ninkaasi in la iga furo, waa nin aad u xun. 10 sano ayaan u sabrayey, markii uu yimaadayna waxa uu igu yidhi, 'Waa aan ku furayaa.' Waxa aan doonayaa ninkaasi in la iga furo," ayay ku tidhi haweenaydii. Qaadigii ayaa yidhi, "Keligaada go'aan ma qaadan kartid. Waxaa la doonayaa ninkaaga in aad meeshaan keentid, kadibna haddii uu oggolaado waa lagaa furayaa," ayuu ku yidhi qaadigii. Balse haweenaydii ayaa ku tidhi, "Ninka sidaa ii galay igama foga, waa ninkani oo i ag taagan," ayay ku tidhi haweenaydii. Qaadigii ayaa yidhi, "Nin yahow, hadal, go'aankaadii ka hadal," ayuu ku yidhi qaadigii. Ninkii ayaa yidhi, "Haweenaydani 10 sano ayaan ka maqnaa, niyaddayduna waa ay ka baxday. Waxay ahayd haweenay qasab la igugu daray. Ma doonayo in aan sii qabo, waxaan doonayaa in aan furo," ayuu ku yidhi qaadigii ninkii ganacsatada ahaa. Balse qaadigii ayaa yidhi, "Adiguna haddaad ku qanacsan tahay in aad furtid, iyaduna ay doonayso in la furo, waa aad furi kartaa, wax kuu diidaya ma jiro," ayuu ku yidhi qaadigii. Ninkii ganacsatada ahaa ayaa ku furay meeshii haweenaydii quruxda badnayd. Balse ninkii ganacsatada ahaa waxa uu u malaynayey sheekada inay meesha ku dhammaatay, balse haweenaydii markii la furayba waa ay oysay, qaylo badan ayayna bilowday. Ninkii ganacsatada ahaa iyo qaadigii maxkamadda joogay waa ay wada yaabeen. Ninkii ganacsatada ahaa ayaa is yidhi, "Haweenaydani waxay ay doonaysay waa aad u samaysay, maxkamaddiina waa ay ka furtay ninkii xumaa, maxay la oynaysaa?" ayuu niyadda iska yidhi ninkii ganacsatada ahaa. Balse qaadigii ayaa la hadlay haweenaydii. Waxa uu ku yidhi, "Waxa aad doonaysay in lagaa furo ninkani waa lagaa furay, oo maxaad la oynaysaa?" ayuu ku yidhi qaadigii. Waxa ay tidhi haweenaydii, "Ninkani waxa uu iga maqnaa 10 sano, weligiisa masruuf ima uusan soo dirin, sidaa ay tahayna meherkayga xataa ima uusan siinin," ayay ku tidhi haweenaydii quruxda badneed. Qaadigii ayaa ku yidhi ninkii, "Nin yahow, si fiican ii maqal. Haweenaydani waxa ay kugu leedahay xaq badan. Waxaa lagaa rabaa in aad bixisid meherkeedii iyo 10kii sano aad ka maqneed masruufkeedii in aad bixiso," ayuu ku yidhi qaadigii ninkii haweenayda furayey. Balse ninkii ayaa yaabay. Waxa uu is yidhi, "Haweenaydani axsaan ayaad u samaynaysay, waa maxay lacagtani ay kugu soo dalacday?" ayuu is yidhi ninkii ganacsatada ahaa. Balse qaadigii iyo dadkii maxkamadda joogay waxa ay go'aamiyeen ninkan in uu bixiyo 2000 oo diinaar, weliba isla goobtaasi 1000 diinaar oo loo qiimeeyey masruufkii uu ka maqnaa 10ka sano iyo 1000 diinaar oo loo qiimeeyey meherkii haweenayda. Balse ninkii ganacsatada ahaa waa uu xanaaqay. Waxa uu go'aan ku gaaray in uu qaadiga runta u sheego oo u sheego haweenaydani iyo isagaba in aysan isgaranaynin, ay isku soo arkeen suuqa oo keliya. Haweenaydani murugaysan uu arkay, arrinkana ay u sheegtay, sidaa awgeedna maxkamadda ugu soo raacay si uu isaga dhigo ninka, haweenaydanina furiinka loo fududeeyo, ayuu is yidhi inuu u sheego qaadigii joogay maxkamadda. Balse ninkii ganacsatada ahaa waxa uu ogaaday haddii la ogaado maxkamadda isaga iyo haweenayduba in ay been isaga markhaati kaceen oo ay maxkamaddu been u sheegeen haddii lagu ogaado, waxa uu ogaaday in magaalada bartamaheeda la istaajinayo isaga iyo haweenayduba, kadibna meesha lagu karbaashaynayo oo la garaaci doono, sida sharciga uu qabana sidaasi uu yahay ayuu ogaaday. Waxa uu is yidhi, "Waxa aad tahay qof ganacsato weyn, magaaladanu sharaf ayaad ku leedahay. Haddii lagu garaaco oo magaalada dhexdeeda lagu garaaco, waxaa hoos u dhici doona suncadaada, waa aad ceeboobi doontaa. 2000 oo diinaar waa aad shaqaysan kartaa, wax weyn ma ahan. Haweenaydani iska sii, waa ay ku khiyaantay, si xun oo daran ayay ku gashay, balse jid kale kuuma furna, waxa aad ku khasban tahay lacagtaani inaad bixiso," ayuu niyadda iska yidhi qofkii ganacsatada ahaa. Qofkii ganacsatada ahaa oo damaca ku jirayna waxaa ku dhacay fajac. Haweenaydaasi in uu guursado iska daayey, waxaa laga qaaday 2000 oo diinaar. Isla goobtii ayuu ku bixiyey 2000 oo diinaar. Maxkamaddiina waxa uu albaabkeeda uga baxay isaga oo la yaaban khiyaanada badan oo haweenaydani ku samaysay. Waxaana lagu sameeyey sir aad u mucjiso badan, isaga xitaa uusan dareemi karin ayay ku samaysay haweenaydii.
Haweenaydaasi waxa ay ahayd gabar weligeeda lama guursanin. Waxa ay ninka uga sheekaynaysayna ma aysan ahayn wax run ah. Weligeeda lama guursanin, ma uusan jirin nin 10 sano ka maqnaa, weligeedaba ma aysan guursanin, balse khiyaano keliya ayay ka waday. Wiilkaygiiyow, sirta naageed oo khiyaanada ku hoos duugan dadku ay sheegayaan waa sirtani, ogow. Sirtii wanaagsaneed waa aan kuu sheegay, sirta xunna waa tani, ogow, ayuu ku yidhi odaygii xigmadda badnaa wiilkiisa yaraa. Wiilkiina waa uu la yaabay. Waxa uu ogaaday dumarku sirar badan inay leeyihiin, oo weliba sirar aad u halis badan oo khiyaano badan inay leeyihiin waa uu ogaaday. Sidoo kale sirar wanaagsan iyo dumar wanaagsanna inay jiraan wiilkii waa uu ogaaday. Wax badanna waa uu ka faa'iiday aabbihiisa xikmadda badnaa. Sheekadii yaraydna oo ku saabsaneed sir naageed lagama salgaaro intaan ahaynoo joogto. Aad ayaadna u mahadsan tihiin walaalaha ku xidhan channelka Cabdixakiim Pro. Fiidiyowgan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka in aad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.